Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa qaabka loo soo degsado ama loo sameysto oo sidoo kale loo brograamiyo gameka intii ugu badan ee hadda la ciyaaro ah ee 1xBet-ka. Ugu horreyn waxaad tegeysaa Google Chrome-ka, halkaas ayaa laga soo degsadaa. Haddii Google Chrome-ka ayaa tagto, ani muhiimadda meesha la marayo ayaa ku tusaa, laakiin gudaha ugu jiraa waa soo degsanaa keliya, laakiin adiga 1xBet ayaa ku qoreysaa. Markii aad ku qorto, soo degaa, download ayaa leedahay. Download markaa dhahdo kadib, processka ayaa sii mareysaa. Appkan lagama soo dejiyo Play Store-ka, ha iloobin. Ani gudaha ugu jiraa, gudaha tegayaa, update gudaha la ugu jiraa. Marka aad gudaha kugu jiro oo markaa hadda dhow soo degsatay, open le ku dhahaa, laakiin ani gudaha la ugu jiray, mar hore iska daleeday, laakiin waxaan go'aansaday inaan maanta ka sameeyo warbixintan si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Update ayaan dhahayaa, update ayaan dhahayaa. Updatekaas shaqadaas ayuu wadanayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Markuu socdo, waa kana. Waa kan, installing ayuu dhahayaa. Markuu shaqadan dhammaysto, waa kana, open amba done dheh. Done haddaa dhaho, banaanka uu tegayaa. Open haddaa dhaho, hadda waxaa muhiimadda tahay inaa shaqada sii wado. Open ayaa dhahayaa, open aa dhahay, wuu soo kaca. Waa kana 1xBet versionkii ugu dambeeyey waay. Update ayuu markaasi u baahanayaa. Waa kan, mar hore aan soo dejiyey appkaas 2020-kii, 2022-da ayaa hadda la marayo. Update ayaa dhahayaa. Markaan update ayaan taabtay, allow ayuu dhahayaa si shaqada uu usii wado. Go to setting markuu dhaho, waa taabanaysaa, waxaad tegeysaa halkaas ayaa fureysaa si uu kaga mid noqdo appka aad inta badan isticmaashid. Waa kan, waa furay, wuu ii shaqeynayaa. Markaas haddaa furo, waa ka laabanayaa keliya, shaqada meesheeda ayuu kusii wadayaa. Waa kana, update-ka ayuu galayaa. Waa kan, updating, wuu soo kacayaa. La socda daawada cashirkan haddii aad jeceshahay inaad 1xBet-ka aad ciyaarto oo aad lacag badan ka sameyso. Marka hore update-ka markuu dhammeeyo ayaan u gudagelaynaa qaabka loo sameysto oo shaqada koowaad loo galo. Stepkan horta ha dhameysto. Daawadayaal, waa kan, saa ujeediin, wuu soconayaa. Halkaas calaamadda buluugta ayaa halkaas tegaysa, xisaabta ayaa 100 gaaraysa. Hadda 64 ayay mareysaa. Haddii 100% ay noqoto ayuu ku leeyahay open dhaho. Hadda dhammaad ayuu ku dhow yahay. Markuu dhammaysto ayaan u gudagelaynaa shaqooyinka ugu badan iyo processka koowaad ee la maraayo. Hadda kadib iska ilow inaad samaysatid xBet-ka oo aad qof raadisid. Waa iska delete kartaa, waa soo degsan kartaa, ID cusub ayaa samaysan kartaa. Waa sida ujeedeen, 100% ayuu dhamaystay update. Ma adoo gudaha kugu jira oo mar hore yahay update-ka, maaragtay, updatingkan ku marsiin, laakiin adiga haddaa kasoo degsatid Google Chrome-ka, mar isla markiiba open haddaa dhahdid, banaanka kugu tegaa, waa gelaysaa, processka la maraayo ayaa markaasi la qabsanaysaa oo hadda aan gudagelayno. Installinkan ha dhameeyo, installing ayuu hadda leeyahay. Installinkan hadduu dhameeyo ayaa howsha anagana gudagelaynaa. Isha ku hay muuqaalkan. Maanta laga bilaabo adiga ayaa iska daleedayo, adiga ayaa sameysanayo, waa soo degsanaysaa. ID-ga haddii uu kaa xumaado ama ID-ga lacag ku heli weysid ama inta badan losskaaga uu badnaaday, ID cusub sida loo samaystana halkan kaga bogo. Open ayaa dhahayaa. Markaan si toos ah ayuu u furmayaa 1xBet. Haddaata muxuu ahay versionkii? Hadda isma laha, 444. Kii horena 2020 ayuu ahaa. Wax badan isbedeleen. Sidoo kale versionkiisa kii ugu dambeeyay waa saan u kacay, saan u kacay. Markuu saan kugu soo kaco, laba meel ayaa kuu furan: log in iyo registration. Log in, registration. Registrationkaas ayaa tegeysaa. Markaad tagto registrationka, waad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, maxaa kuu soo baxayo? In one click, by phone, full, via social media. Labadan ayaa inta badan lagu samaystaa. In one click-ga lambar ma ku weydiinayo, by phone-kana Lambar haddii aad leedahay waad ku xiranaysaa, waxba isma dhaamaan lambar la-aanta iyo lambarka. Keliya 1xBetka lambar haddaad leedahay oo hal lambar ku xirtaa, halkaas lambar sidaas ayuu ku ahaaday. Mid kale le soo jabsanaysaa haddii aad doonaysa inaad lambar ku xirato. Lambar mar lagu save gareeyey ama lagu sameeyey 1xBet mar kale makaa yeelaya, ku daalin daawade. Keliya one click-gan ayaa 1000 mar sameysan kartaa, lambarku weydiimaya. Hadda si fudud ayaan maraynaa, in one click-ga ayaa markaasi ku dhufanaynaa. In one click waan ku dhuftay, maxaa soo baxaya? Soomaaliya, qaybta koowaad Soomaaliya. Soomaaliya waa joognaa, moogtaa meeshaan ay ku qoran tahay Somali shilling SOS, calaamadan ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid maxaa kuu soo baxay? USD dollar, euro. Anaga USD dollar ayaan ku sameysanaynaa oo aan isticmaalnaa. Waan ku dhuftay. Qaybtan hoose sports waaye, sportskeeda ha ahaato ma xumo. Markay tahay saan haddaa u taabatid waxaa kuu soo baxay casino plus 1x games. Inta badan sportskaas lagama dejiyo, dadka qaarna casino plus 1x gameska ay ku samaystaan, maxaa yeelay gamekaas ay ciyaaraan dadka sportskana. Gameka markuu hore sports ama ciyaaro la saadaaliyo ayuu kusoo baxay, kadibna game badan ayaa lagu soo daray. Casino plus 1x gameskaasna waad qaadan kartaa, ma aha wax weyn. Promo code-kan ayaa ah muhiimadda koowaad ee shaqada laga qabanayo. Promo code-kan ayaa la rabaa in layska saxo. Promo code-ka wax weyn ma aha. Haddaa lambar gelisaa wuu iska qaadanayaa. Haddii aad markaasi gelisaa afar lambar, lambarka kaa gelisa ayuu muhiimadda, laakiin keliya promo code aad xasuusan kartid ayaa halkaas gashanaysaa. Tusaale waxaa ku qoran kartaa lambarkeena gaaban oo inta badan furihiisa laga hormariyo 2526. Intana calaamadanna tick-ta ayaa saareysaa. Kadib muxuu ku leeyahay? Halkan calaamadan buluugta ah ayaa tick saaraya, wuu shaqeynaya. Markaan process oo wadaa, shaqaduu wadaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Waa kan, wuu sameysmay. Waxaa noo soo baxay username oo ka bilowdo 44586223 iyo weliba 3. Waa sagaal lambar, waa 333. Passwordkana waa UBOQK182. Haddii sidan kugu sameysmo oo keliya next calaamadan iska taabatid, wuu kuu kacaa, laakiin beri ka maalin wuu kaa bixi karaa. Halkay ka keenaysaa passwordka? Screenshot ayaa ka qaadanaysaa. Taleefonka sida looga qaado screenshot waa taqaanaa, taas lagu bari maayo. Screenshot ka qaado. Markaa ka qaadatid amba copy-gana kasii qaadanaysaa. Copy screenshotkaas muhiim waa mar walbo. Screenshot waa ka qaadanaysaa. Markaa ka qaadatid, next aa leedahay. Next, next dadaad maxaa sameyn samaayo? Login wuu kacaba. Shaqadan kalena escape iska dheh. Markuu saan kugu sameysmo, update waa update ugu dambeeyey. Qaabkan uu kaca hadda 1xBet. Saa markuu kugu sameysmo, menu, calaamadda menuga meesha afarta dhibac ayaa taabanaysaa. Halkan kore ayaa aadeysaa oo settingiga waa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato profile, profile ayaa tegeysaa. Profile waa meesha laga buuxbuuxinayo, waa meesha shaqada badan laga qabanayo. Profile aad kasii dooranaysaa, waatana dhag waa ku dhufatay. Haye, fill in personal data ayaa ka dooranaysaa. Fill halka koro waxaad gelinaysaa magacaaga. Tusaale, tusaalaheena waxaa iskaga qoranaynaa, maadaama cashirkan tijaabo u yahay dadkan aan tusayno, tijaabo iskaga qor, tijaabo. Surnamekana maanta, macnaha ma hadda sameynayna maho. Tanna iskaga qor win amba guul, adoo magacaaga saddexna ku qoranaysa meeshaad. Muhiimadda aan tusaale le ka wada waxaan date ayaa sii tegeysaa, dateka sidiisa ugu dhufanaysaa. Xilligaa dhalatoo kale, sanadka kugu soo qabto, xilligaa dhalato hadaa xasuustid waa saaranaysaa. Halkan kale Ay ku qoran tahay place of birth, waad goobta ku dhalatay. Hadday Muqdisho tahay, hadday tahay Jowhar, haddii ay tahay Afgooye, haddii ay tahay Marko, haddii ay tahay Baydhabo, ama haddii ay tahay magaalo kale, ha noqoto Cadaado iyo Galgaduud iyo dhan walbaba, waad ku qoreysaa. Tusaale, hadda Muqdisho ayaan iska leenahay. Muqdisho. Maxaa ku sii xigo? Region, gobolka, gobolkaad joogtid. Muqdisho. Caasimadda cityna waa Muqdisho la leedahay. Maxaa ku sii xigo? Residency, xaafadda ay ka joogto amba magacay leedahay adiga. Tusaale, halkan waxaa is gelinayna anaga Lafoole. Document type-ka ID ma ku dhamaysanaysaa mase national ID? ID documentiga waa lambaraa leedahay, national ID-gana waa micnaha passport aa leedahay waaye. ID-ga noo door. Lambar sax hadaa leedahay taa serious if you have, halkaas geli uu dhahay. Haddii aad leedahay lambar saxa, lambar oo marka lambarka adiga aad ku sameynaysaa gelina, amba afarta lambar wax u dambeeya oo kale ayaa halkaas gelinaysaa. Tusaale, 667788 waa tusaale keliya. Ay document number, documentiga numberka waxaa waaye ID-ga iyo nationalka kusoo dooraya number hadduu leeyahay waaye. Hadduuna kuusan lahayn, meeshaas layskuma daaliyo. 2526 lambarkaas gaab iska dheh. Xilliga la sameeyey meeshaas waa okay lagu dhahnaa. Issued by meesha ay ku qoranta waxaa waaye halkee laga sameeyey? Somalia government, dowladda Soomaaliyeed waaye. Waxaan dhan aa soo qortay moogta, waxaan dhan aa soo martay. Halkaas ficta ayaa saareysaa. Kadib shaqo ayuu wadaa. Muxuu soo qaban doonaa? Insha Allah successful ayuu soo qaban doonaa. Macluumaadkaan gelinay waa kan, changes made successfully, waa lagu diiwaangeliyey oo waa lagu guuleystay ayuu ku leeyahay. Okay ayaan leeyahay. Okay markaa dhaho, shaqadii waaba qabtaba. Wax iga maqan lacag baa la bixi karaa xilliga, wax dhan waa buuxiya. Adiga dhibaatada dadka haysta waxaa waaye way sameynayaan, lacag ay dhiganayaan, kadib si loola bixiyo profile uma buuxsano. Waa ka laabanaya meeshan. ID waxaa waaye 445866223. Kadib meeshaasaa joogaa moogtahay. Qofka lacagta markaa u dirsanaysid, WhatsApp lambarkiisana haysid, keliya lambarkan ayaa qoranaysaa. Hana iska qaldin, hana iska qaldin. Lambarkaas ayaa ina ku qortay WhatsAppka aa qofku diray. Waxaa leedahay ID-ga waa kaasaahe, lacagta igu soo shub. Mar haddii ID-ga meeshaas ku qoratana, ma kaa qaldamaysa. ID-ga mar haddaa saxdid oo meesha WhatsAppka mar walba copy le WhatsAppka leedahay, waa u diray, iisoo dir, iisoo dir, lacagtaada dirsanaysaa. Halkaas markaa joogto waa samaysa maho, waa ka laabanayaa profileka. Gameka halkee ku jiraa marka? Gameka waa kuwan sports daarta, halkaasaa laga helaa. Gameka casinoha waa tahay casino, casino kusii dhufanaa. Casinada way kala duwan tahay: 1x live casino, live casino, sidoo kale slots. Waa tanaa meesha ugu badan ee dadka dhiilaan gameka ay ka buuxaan. 20 centi, nus dollar, $1, $5, $10, qof walba lacagtuu haystuu saaranaya. Game badan oo min 1 centi way jiraan oo lagu dheelo. Sidoo kale game kale ayaa jiraan oo lagu dheelo 5 centi. Waa ka dhex baaranaysaa oo keliya. Halkaas markay joogto, gameka yarta ka dooranaya. Gameka halkaana ku jira adiga gameka ku dhufsanaysaa. Tusaale, hadda mid iska nasiibsanayna, joker, midkaana hadda aniga garanayaa oo 5 centi lagu dheelo. Qaabkaasaa uu galay. Marka uu galo, wuu soo kacay. Markuu soo kacayana, wuu kusoo bandhigaa meesha lacagta laga bedelo, wax walbaa kutusaa. Hadhowti adoo $1 marka ku shubtay, halka dollar oo kuu saaran hal mar ha taaban ee khasaarada loss iyo kusan kugu dhicin. Continue leh. Continue markaa dhaho, halkaas tagaa nus dollarka, 5 centi aa saaran. Okay dhahaa. Haddii aad 10 centi dhigay, 10 aa ka dhiganay. Adiga waxay ku xiran tahay lacagta. Ka laabanaya gameka marka. Alaas waxay ahaday inaad tuso keliya leh. Cashirkan wuxuu ahaa qaabka loo sameysto 1xBet-ka iyo weliba sida loo programsado. Marka xigana Qaabka lacagta loo bixiyay ayaan ka dhigi doonaa. Nabadgelyo.